Inaabib, waa lagu dhegaystay, dhegaysatee dadka fadlan. Dhege dee waa hadasho aamu, war waad hadasho aamu, war haddaad mar damba hadasho, fadlan golaha ka bax, golaha ka bax, golaha ka bax. Adeer, waad hadasho aamu, aamu, mar labaad baa kuley aamu. Fadlan golaha ka bax, fadlan golaha ka bax, golaha ka bax. Cabdikariim, Cabdikariim, adaa ku siiya hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aamu Cabdikariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Haye, Maxamed Abdi gacanta taaga.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Laba xeer baa laynoo keenay markii oo maaliyaddu ay keentay bilowgii golaha markaynu soo fadhiisanay. Labada xeer mid waxaa la yidhahdaa xeerka maamulka maaliyadda la yidhahdaa, midna waa xeerka dakhliga cashuureed saaka la wado. Labada xeer way soo simaatay. Mid waa xeerkii guud ee maaliyadda oo dhan, wuxuu ka dhigan yahay sida dastuurka qaranka oo dhan, midna waa farac ka mid ah xeerka maaliyadda. Labada xeer waana isku xidhan yihiin. Sababta xeerkii soo horreeyey ee muhiimka ahaa maaliyadda oo dhan dastuurka u ahaa inta halka dambe la dhigtay ka cashuuraha dakhliga loo soo horreysiinaya waa arrin xeerkan culus weeye. Xeerkan markii golihii hore waajib ka gudanaya 2016-kii, guddoomiye, golaha oo dood lama gelinin, hal meel oo doodii wataa ay shaqaalihii joogaane hal qof oo ka dooday ma jira. Waa shan xeer oo deg deg lagu ansixiyey bay ku timi. 2016 baa la ansixiyey, maantana amendment bay wasaaradda codsatay. Waxa keenayaa waxa weeye waa fool ergi, waa danaha shaksiga ah. 200,000 oo xeer baa yaalla golaha, mid baa saaka booshigiisa la keenay. Dadku xeerka muhiimka ee in kan aan la fahmayn ilaa kaa la ansixiyo waa xeerka maamulka maaliyadda. Guddoomiye, xeerkani wuxuu u baahan yahay saddex shaqo waaweyn: in shacabkii gobollada lagala soo tashado oo gobollada la mariyo oo dadku ka ra'yi dhiibtaan oo ganacsatadu ka ra'yi dhiibtaan oo public hearing loo qabtuu u baahan yahay. Guddiga dhaqaalaha waa u mahadnaqaynaa, laakiin xeerkay 10 bilood haysteen 7 maalmood kaga go'aan gaadho saaka codan la geliyo, guddoomiye, mas-uuliyadda golahan maaha. Xeerkana inuu sanadka dambe nagu soo noqdo wax kabeddelkiisu waxaa ka qiimo badan inaan 5 bilood oo damba siino si fiican inooga baxo. Waa 400 oo page, 392 qodob wey. Xeerka intaa leeg xitaa af Soomaali ahaan ma saxna. In guddiga af Soomaaliga loo dhiibay golaha loo sameeyo kasoo shaqeeyaan baa muhiima. Waxaan guddoomiye kaga baxayaa, yaynaan cod ka sarreeya ma jiro. Cod ka sarreeya golaha baale soo jeedimaha mudanayaasha in la ixtiraamaa fiican fawqal inuu cod guddigu waa sirin, waa lasoo mariyaa, laakiin cod dheeroo yidhahdaan hala ansixiyo xaquma le, guddoonkuna xaquma le. Maalin walba markuu mudana hadlo, cod guddoomiye ama cod qof golaha guddoominaya ayaa lagu baabiyaa soo jeedinta mudanayaasha. Waa dastuur jabin, waa sharci jabin. Ixtiraama shacabka ummadda soo doortayna la ixtiraamo. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin siinayaa guddida maaliyadda. Cabdikariim, waan idin siinayaa. Xildhibaan Maxamed Abi, waxaad sheegtay in labada xeer ay guddida maaliyaddu ay hayaan oo ay kii maamulka maaliyaddana xagga dambe geliyeen, kana ay soo qadimeen. Waxaan kuu sheegayaa in labada xeer ay soo kala horreeyeen, siday u soo kala horreeyeen ay u kala keeneen. Guddida maaliyadda, waxaan idin weydiinayaa xeerka maamulka maaliyadda. Fadlan, fadlan, waa lagu dhegaystay. Fadlan, waa la khayreeye, fadlan, waa idin dhegaystay. Inaabib, waa lagu dhegaystay, dhegaysatee dadka fadlan. Dhege dee waa hadasho aamu, war waad hadasho aamu, war haddaad mar damba hadasho, fadlan golaha ka bax, golaha ka bax, golaha ka bax. Adeer, waad hadasho aamu, aamu, mar labaad baa kuley aamu. Fadlan golaha ka bax, fadlan golaha ka bax, golaha ka bax. Wuu hadlay marka inaad ka saartaan. Cabdikariim, Cabdikariim, adaa ku siiya hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aamu Cabdikariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Inaynu dib u dhigno oo aynu kalfadhiga dambe la sugno iyo inaynu kalfadhiga doodiisa ku wadno, inta ogol in dib loo dhigo oo kalfadhiga dambe la dhigay gacanta taaga. Kalfadhiga dambe inta dib u ogol tiriya. Waayahay, xildhibaanada ogol in doodiisa iminka la wadaayna gacantaa taagaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada ogol in kalfadhiga dambe dib loogu riixay waxay noqdeen 20 xildhibaan. Xildhibaanada ogol in doodiisa iminka la galaayna, xildhibaanada ogol in dooda xeerka iminka la galaayna 9 xildhibaan bay noqdeen. Badho way ka aamuseen. Markaa waxaan halkaa ku ansixinayaa in xeerkaa doodiisu ay kalfadhiga dambe ay dib ugu dhacdo, sidaasuuna dib loogu dhigay.